بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waa kulankeenii labaad ee qeybta su'aalaha oo inooga jawaabayo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Weydiimuhu waxay ka kala yimaadeen dadka musalliinta ee masaajidka ku tukada iyo dadka ku xidhan baraha bulshada ee sheekha, sida Facebooka, WhatsAppka, YouTube-ka iyo meelaha la midka ah. Cid kasta oo su-aal diiniya qabtaana goobahaasaan soo sheegay bay kusoo gudbin doonaan. Si toosa waxaynu isaga bilaabi doonaa su-aalaha fadiilata sheikh. Qeybta soonka iyo cibaadaadka ayaan ku horreyn doonaa. Su-aasha ugu horreysa gabadhana waxay leedahay: Sheekh, hooyaday oo muddo 2 sana u jiiftay xanuun jidhka ah, hadda se ladan welina aan kici karin, raashin ma ka bixin karnaa? Labadii sane ee hore ee aanay soominna sidoo kale maxaa la yeelayaa? Su-aasha labaad qofka soo qoray waxa uu leeyahay: ayeydey oo ku nool dalka Maraykanka ayaa xanuunsanaysa, mana soomi karto. Qof ayaanay bisha Ramadaan afurisa oo ay afursiisaa. Marka waxa uu leeyahay, qofka ay afurka siinaysaa meel kale ma ka afuri karaa? Tusaaleahaan haddii casuumad loogu yeedho ama waxyaalaha midkaa, mise keliya wuxuu cunayaa un wixii qofka miskiin waxa weeye afurinaya uu siinayo? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, bishan inta badan waxaanu bixinaa sekada. Kolkaa sheekh, qofku marka uu sekada bixinayo, amaahdii ka maqnayd ee laga quustay ma u niyoon karaa sako oo ma ka ansaxaysa, ayuu leeyahay. Su-aasha afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, haddii aan isweydiiyo sidee ayuu Ilaahay wax u cadaabayaa, sidee ayuu wax u jannaynayaa, dhimashada maxaa ka dambeeya, su-aalo noocaasa haddii aan maskaxdeeda ku furo, ma shirkiba? Soonkaygiisa wax ma yeelayaa? Su-aasha ugu dambaysa qeybtan waxa uu leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, waxa aan leeyahay xiiq, waxaanaan isticmaalaa dawada naqaskaa ee afka laga qaato. Marka aniga oo sooman haddii aan naqasku iqabto, ma isticmaali karaa? Soonkaygiisa wax ma noqonayaa?
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira. Su-aalaha qofka bukaa way nagu soo noqnoqonaya, laakiin dariskankii ka horreey baynu kaga jawaabnay qofka bukaanka ah inuu laba qaybood noqonayo. Marka hore horta wuu iska afuraya, sharcigaa u banneeyey, siduu Ilaahayba ku sheegay Suuratu Lbaqara, aayadaha uu kaga warramayo soomka. Laba jeer buu soo celiyey, xagga hore iyo xagga dambe. Qaybta dambe waxau yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii ama socdaal ku jira ama buka ha iska cuno, ruksad buu haystaa iyo fasax, hana soo qalleeyo. Waa hadduu qallayn karayo. Haddaanu qallayn karayninna raashin ha bixiya baynu. Markaa sannadihii hore iyo sannadaha dambe iyo kuwan iminkaba dee wuxuuna leegayaa qofkii ma qallayn karaya mise ma qallayn karaya. Haddaanu qallayn karayn raashinkaasuu bixinaya. Su-aasha odhanaysa miskiin baan wax siiyaa maalin walba, marka hadduu meel kale wax ka cuno maalintaasi miyay ii jirtaa? Dee mee kuuma jirta, adiga kaama cunina dad kale u ka cunay, maalintaa dad kale uu casuuman yahay. Markaa hadduu isagu iska tego casuumad helay, mid kale adigu casuun, maalintaasi kuuma tirsana wey calaa kulli xaal. Waxaana la doonayaa dee qof qura inaan wixii la isugu geynine, hadduu kani meelaysan yahay mid kaloon meelaysna in wax la siiyo. Waxaana lagu bixin karaa raashinka qoyaan iyo qallayl labadaba lagu bixin karaa, oo raashin la karsado, bariis, daqiiq, sidii kii sakaad fidriga oo kale, kaana waa lagu bixin karaa 30 kiile, 25 kiile, gadbad, intaba qofku wuu ku bixin karaa. Sekada iyo daynta soo noqon weyday, haddii dayntaa aad qofka aad ku leedahay aada sekada siinaysa sax maaha, laakiin haddii uu yahay adiga isla adiga hadday tahay, taasuma imika ina khusaysee, culimadu waxay leeyihin maya, dheef adiga kugu soo noqonaysa weeye. Qofkii dayn baad ku lahayd waad ka soo saari weyday, waxaad leedahay waar iska tag, sekadii baanu ku xisaabinay, aduunbay kugu soo noqotay, adiga ayuunbaa dheeftaa iska leh, marka waad ismacaashsiis.
Adigoo miskiinkii siiyo cunay oo kale. Dhinacaasay qola ka eegayaan, qolana waxay ka eegayaan dee Ilaahay wuxu uhi waaqiimu salaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba baa layidhi, mabaa dhiibinba. Waxay adigu inaad qofkan u dhiibto umaa dhiibin. Way jiraan culimada qaar banneeyoole alibraa'u waalictaa'u humaa sawa, inaad qofkii ka saamaxday iyo inaad siisaa waa isku mid oo waa jiidis iyo qaadis. Way jiraan qaar leh. Sida xalaal miirashada badani waxa weeye kanna inaad ka raadsato, kuwa kalena aad siiso sakada. Su-aalahanuu ninkani sheegay inuu isweydiiyo, sidee buu Ilaahay qofka u janaynaya, muxuu cadaabayaa dembigan, ilmaha yar maxaa loogu cadaabaya? Arrimahaas qofku kol haddii aanu afka ka odhanin, ficilna samaynin, ee wax uurka ku soo wareegaya ay tahay oo dee laabtiisa un kusoo noqnoqonaya, shaydaankunbuu iska naaraya. Waswaaska ah shaydaankuu iska naaraya, wax dhibana male. Siduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sugnaa, ina Allaha tajaawaza liummatii cama xadaat bihi anfusuha, calaa macna xadiid. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii nafteeda ay ugu sheekayso, wuxuu qofku naftiisa ugu sheekeeyo. Bahasha bakhaakda la yidhaahdo iyo soomka waa oxygeentoo kale uun qofkuu neefsanayo, saa daraaddeed wax dhib a ma laha oo cuno iyo cabid looma tixgelinayo. Markaa hawadaa uu qofku isku furayo naqaska ka jaraysa, markuu naqas ku dhegan yahay hadduu isku buufiyo balaayo ma laho, soonka kama jebinayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aasha ugu horeysa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, aabbahay ayaa guriga nagula nool annaga oo qoys ah, ee aabba ma tukado mana soomo, si walbana waanula hadallay. Marka ma ii bannaan tahay inaan anigu guriga uga guuro oo anigu aan meel kale dego oo aan iskaga taga, ma ii bannaan tahay, ayay leedahay. Su-aasha labaad wiil ayaa soo qoray, su-aashaas hore ayay runtii u dhowdahay. Waxa uu leeyahay: Sheekh, aabbahay waxa uu dhaqan ka dhigtay cayda Ilaahay, nebiga iyo diinta, isaga ayaana biilkana siiya oo reerka biiliya, kolkaa biilkaasi muxuu noqonayaa aanu cunaynaa, buu leeyahay. Su-aasha saddexaad walaalka soo qoray waxa uu ka soo diray Facebooka, waxa uu leeyahay: waxa aan ku noolahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana xabashida guryaha lihi dhaqan ay u leeyihiin in habeenkii ay albaabada xidhaan oo ay qufulaan. Taasina waxay iga hor istaagtaa in aan salaada subax masaajid ku soo tukado. Wax dembi ah miyaan ku leeyahay maadaama aanan awood u lahayn inaan baxo? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa jira dad badan oo wakhtiyadan bisha Ramadaan masaajidada dhexdooda ku isticmaala baraha bulshada sida Facebook iyo waxyaabaha la midka ah, marar badan iyagoo khayr ka daawanaya, se wixii waa mareeg oo waxyaabo badan baa kaaga soo bixi kara adigoon ku talagelin. Markaa Ramadaankii iyo masaajidkii wax ma yeelayaan? Su-aasha qaybtan ugu dambaysa waxa uu leeyahay: Sheekh, nin iyo xaaskiisii ayaa waxay isku qabteen arrimo caafimaad. Ninkiina waxa uu ku yidhi gabadhii: xaq iiguma lihid inaan dhakhtarku geeyo. Kolkaa sheekh, caafimaadku miyuu ka mid yahay xuquuqda ay haweenaydu ku leedahay ninkeeda?
Waa nasiib darro ku dhacday awlaadda waalidkoodu aanu tukanaynin ama soomaynin ama diinta iyo wacaayo waxyaabaha muqadasaadka ah. Nasiib darro weeye. Cid waliba laakiin door bay leedahay iyo kaalin ay qaadato. Isaguma qasbi karo, waa waalidkii, laakiin wuxuu ku leeyahay talo iyo nasiixa dibqan liqowlihi tacaala, isagoo aayadda ku camalfalaya Ilahay uhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya buu lahay. Wa min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxa wanaagsanna isu kaashada buu Ilaahay yidhi alla ka cabsiga. Marka waxaad isku dayeysaa xasba istitaacatik, inta aad kari karayso inaad la taliso, waaniso, dad wanaagsan ku xidho. Laakiin masruufka uu idin siiyo mar haddii aanu xaaraan ka soo shaqaynin, isaga waa isticmaali kartaa oo waa cuni kartaa. Inantaad kalee tidhi waalidka miyaan uga guuraa gurigana, maya, ha uga guurin, laakiin sidaa aynu sheegnay wixii aad siin karaysana sii, nasiixadaa iyo taladaa wanaagsanna sii. Ila Ilaahay wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Haddee xataa xagga diinta ku xun ama gaalba uu yahay, la dhaqan wanaagsan u samee adduunyada, lacalla allaaha yahdiih, waa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo.
Laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda daalika amraa. Waaba laga yaaba waxaanaad filayn inuu Ilaahay ka keeno. Markaa taladaasaynu raacin lahayn labadaa qofa waalidka ka cawday. Ninka sheegay in meel lagu qufulayoo aanu salaada subax u bixi karaynin, marka hore ka tabaabushayso meelaan la qufulaynin tag. Haddii waddanku wada qufulan yahayna daniba way ku qasbi. Laakiin horta waxaad isku daydaa, maadaam quudkii ruuxda iyo quudkii quluubta iyo xaqii Ilaahay ay tahay cibaadadiiyo jamcu, meelaan qufulmaynin inaad tagto. Haddaad cibaadada u dadaalaysana waa laga yaabaa inaad hesho. Laakiin haddii ay suuroobi weydo taas, macduur baad noqonaysaa, mukraha baad noqonaysaa, qof la dirqiyey oo loo diiday jamacii. Su-aasha kale ee odhanaysa Facebooka iyo WhatsAppka iyo masjidka, waxaa muhiim ah un wixii xun inaanu qofku masjidka ku daawanin ama aanu ku baadhbaadhin. Wixii wanaagsan dee qofku ha ka faa'iidaysto. Haddii si kadisa waxxumi uga soo horbaxana ha iska xidho, dadkana yuu ka mashquulinin wax akhrisanaya ama tukanaya, sanqadhiisa iyo muuqaalkiisa yuu ku mashquulinin. Laakiin maadaamuu yahay waxaan seef laba af leh, dhinaca wanaagsan unu isticmaal. Su-aasha shanaad ee odhanaysa ooridu ninkeeda miyay xaq ugu leedahay inuu daaweeyo? Waa mas'ale khilaafiya bayna alfuqahaa. Culimmada qaarkood waxay leeyihin maya, dharka, dhuuniga, guriga, cunnada, cabidda, aaladaha isku nadiifinaysa waxaasay xaq ugu leedahay. Laakiin isdaaweynta, maadaama qofkii doonaana uu isdaaweeyo, qofkii doonaana xanuunkaba iska dugsado, waajib uguma laha. Laakiin qayb ka mida fuqahada waxay leeyihiin maadaamuu Ilaahay yihi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma, dee qofkii oo agtaada ka taahaya oo aad dhakhtarka geyn weyday wanaag kulamaa dhaqmin. Marka qowlkaa dambeaynu qaadanaynaaye, wixii aan ka badbadis ahayn ee daruuri ah xaq bay ugu leedahay ooridu ninkeedu inuu ka daweeyo. Ka badbadiska waxaynu uga jeednaa iyadoo wax yar lagu daaweyn kara hadday tidhaa dhakhtar hebelun anigaygee, mid qaaliyahoo taymistan ah 10 jeer labalaabmaya, ama iyadoo gudaha lagu daaweyn kara iyo dhakhtarka agteeda hadday tidhaa may may inta hinaasto aniga mid debaddaa baan rabaa oo $10,000 ah, kan tag baa laleeyahay, haddii kale halkaaga ka taah. Marka wixii aan dhib ahayn weeye, qofka waa inaan la dhibin, wixii xaq uu leeyana waa la siinaya, isna waa inaanu ka badbadin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta ugu dambaysa su-aalaha, su-aashan gabadh ayaa soo qortay. Waxay leedahay: Sheekh, waxaan dhigtaa qur-aanka, waxaanan aad u necabahay runtii qur-aanku inuu iga kala go'o. Marka waxay leedahay, marka aanan daahirka ahayn moobilka ayaan qur-aanka ka diyaariyaa oo aan kaga baxaa. Marka ma ii bannaan yahay moobilkaas inaan qur-aanka ka diyaarsado casharka iyo subciska labadaba? Inkastoo su-aasha hore inoo soo martay, haddana waxay leedahay runtii nooc ilxaaxa su-aasha ku jiray. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, aabbahay iyo hooyaday waxa ay kala tageen anigoo aad u da'yar, muddo dheerna maan arkin aabbahay oo nolol kale ayuu samaystay. In badan ayaanan isku dayay inaan la xidhiidho aabbahay, si cadho uu hooyaday u qabo awgeed ayuu diiday xidhiidhkayga. Kolkaa wixii uu waalidnimo xaq iigu lahaa miyay iga dhacayaan, maadaama uu isagii ijaray oo uu diidan yahay inaan markaa ama la kulmo ama u tago? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dhowr jeer isqabannay qaar ka mida qoyskayga, aniguna waxaan ku dhaartay inaan gooyo oo aanan dib ula hadlin ama aanan dib ugu tegin oo aanan mar dambe la kulmin. Haddana waa qoyskaygii oo anigoo iskaga dhex jira ayuun baan is arkaa. Dhaartaydaa qaraabogoyska ah miyaa kafaara gud laygu leeyahay? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, waxaan ku noolahay dalka Ingiriiska, waxaanaan ka shaqeeyaa meel digaagga lagu qalo. Digaaggaasna marka la qalayo bisinka looma qabto. Noocyada kale ee mayeedhaanka ah sida lo'da oo kalena mararka qaar rasaas ayaaba lagu dhuftaa marka la gowracayo. Kolkaas sheekh, muxuu noqonayaa xukunka lacagta aan meeshaas ka qaadanayaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay walaalka soo qoray: Sheekh, anigoo yar ayaa waxaanu islaynay qof, waxaanu iga riday ilig, waana la iiga xaqay oo iligii waxa aan qaatay magtiisii. Muddo kadibna iligii ayaa ii soo baxay. Lacagtii miyaan iska celinaya?
Bismi illaah. Kitaabka qur-aanka waxaan leeyahay mobilka haddii kitaabka intoo laga soo saaro laga eegayo sidan kitaabka oo kale, waa kitaabkii un, kitaabkii electroniga weeye. Saa daraaddeed Waataynu ka soo jawaabnay su-aashii tan ka horreysay. Sidii kitaabku taabashadiisa iyo akhrintiisu ay kaaga xaaraan ahayd unbay la midta. Haddii aabbahaa, su-aasha labaad, haddii aabbahaa uu diiday inuu kula kulmo ama ku gooyey, adigu ma goynaysid. Midkiinba waajib baa u yaalla. Marka hadduu waajibkiisa gabo, adigu kaaga gabi maysid. Waajibku waxaa ubadkiisa inuu rabeeyo oo xidhiidhiyo oo wanaajiyo oo ori ay isdiideen aanu ubadka uga tegin. Marka hadduu kaalintiisaa qaadan waaye, adigu xumaan xumaan lagama horgeeye, waajibkaagii qaado ahaa waalidka inaad xidhiidhiso oo aada u samafasho. Hadduu ku gooyeyna xaqiisu kuma dhacayo goynta adiga uu ku gooyey. Labadiinna xaq baa kala weyn, kaaguna waa ku walad, xaqiisuna waa kii waalidka. Dadkan aad ka dhaaratay, su-aasha saddexaad waxay dadkan aan ka dhaartay qaraabada ah in haddana ku dhex jiro, asalkeedaba waxaa lagu dhaartaa wixii xalaala. Qofku hadduu shay xaaraana nadar ku galo ama ka dhaarto, waa inuu kafaara gud bixiyaa. Wixii xaaraanta ahaana ma samaynayo. Wixii waajibka ahaa ee uu ka tegey ee uu yidhi inaanan waxaas inaanan hebel la hadal ayaa intaa iga wallaahi oo u dhaartay, kafaara gud buu bixinayaa. Dhaartiisii kafaara gud buu ka bixinayaa, qofkiina wuu la hadlayaa. Waajib kastaoo qofku uu ka dhaarto wuu samaynayaa, kafaara gudna wuu samaynayaa. Xaaraan kastaoo uu ku dhaartana samayn maayo, kafaara gudkiina waa la imanaya. Su-aasha ahayd gowrac, meel digaag iyo xoolo lagu gowraco ayaan joogaayo, gowracaasina waa dabxun hayru sharciy, gowrac aan sharci ahayn. Waxaynu ku xawilaynaa goobtaad joogto culimaad joogta, marka culimadaasaad la kaashanaysaa bal gowracani noocuu yahay, inuu gowrac saxa yahay iyo in kale, iyo waayo iyagu si life oo toosa bay u arki karayaan. Ingiriiskana dee culimadu way wada joogaan, marka iyagaan ayaan rajaynaya inay kula qiimeeyaan. Meelaha qaarkood dad muslimiina baa loo yeedhaayoo gowraca wax ka wadwada, inkastuu yaro silan yahay oo bisinka u qabta. Meelna waa meelaan gowracna la taabsiinin, bisinna lahayn. Tafaasiishaasaa ku jirta. Marka nooca ay tahay culimadaasaan kugu xawili lahaa bal inaad ula tagto. Su-aasha u dambaysay ahayd ilig baa la i xaqay. Waa iligii had iyo jeer intaa waxaa laga yaabaa kii isagoon dhicin oo ilkii dambe aan ahayn ayaa laga ridaa laga yaabaa mar hadduu soo baxayaba. Waanay dhacdaa ilig kii labaad isagoo ah marka la rida haddana soo baxa, oo dee fadli Ilaahay uu qofka siiye una. Adigu almuhim, iligii lagu xaqay hadduu kuu soo baxay magtii baad celinaysa, oo waxaa halkaa ka muuqata inaanu bi'ine uu kuu fayoobaa, markaa waad iska celinaysaa. Qof kastoo wax loo xaqo oo wixii dib ugu hagaagaan wuu iska celinaya. Maalan gacantana qofkii naafo noqotay, naafanimadii baa lagu xaqay, markaa si caadi u noqotay, dee ha iska celiya xoolihii. Wallahu aclam.
Kulankan kale ku xiga oo berriya insha Allahu tacaala ayaynu kulmi doonaa. Ciddii su-aal qabtaa ee masaajidka waxaan ka codsan lahayn inay hore u soo gudbiyaan intaan la gaadhin wakhtiga taraawiixda, si aynu hore su-aalaha runtii ugu sii kala shaandhayn karno oo u diyaarin karno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.